Dadka ku sugan gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaano dhaca degmooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay isku hor fadhiyaan maleeshiyo beeleed hubaysan oo shalay halkaasi ku dagaalamay, islamarkaana dagaalkooda uu dhaliyey khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Dadka dagaalka maleeshiyo beeleedka ee ku dagaalamaya deegaanada dhaca degmooyinkaasi ayaa waxaa la sheegay in ay isku haystaan aanooyin qabiil iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed. Dagaaladii shalay ka dhacay deegaanka Barfaagne oo markaasi u dhow magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa la sheegayaa in uu ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana dhaliyey khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Dadka ku dhaawacmay dagaaladaasi ayaa waxaa la sheegay in la kala geeyey magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Ceelbuur, iyadoona odayaasha dhaqanka ay wadaan waawaan lagu qaboojinayo colaadda halkaasi kasoo cusboonaatay. Dadka deegaanka ayaa saaka waxa ay sheegayaan in labada maleeshiyo beeleed ay weli isku hor fadhiyaan, islamarkaana ay isku baaruursanayaan. Deegaanada gobolka Galguduud ayaa waxaa inta badan ka dhaca dagaal beeleedyo u dhexeeya dadka deegaanka, kuwaasi oo saameyn xoogan ku yeeshay isku socodka magaalooyinka gobolka, iyadoona maamulka Galmudug ilaa iyo haatan wax wara uusan kasoo bixin dagaal beeleedyada muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay qeybo ka mid a maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr mar waxay dib u heshiisiin u sameysay dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug. Hase ahaatee, colaad beeleedyada ayaa soo lalaabtay, iyadoona dowladda arrintaasi ay ku dhaliishay inay gadaal ka riixayso maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.